Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Isniina, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeennu waxaa inta badan uu ku saabsanaan doonaa wixii kasoo kordhay Gaza iyo xaaladeeda sida ay tahay. Maxaa soo kordhay saakay, xalay maxaase waagu ugu bariyey reer Gaza oo dabaaldegaya oo maxaabiist 90 loo soo daayey, iyaguna saddex maxbuus oo hablo ah ay ku beddesheen oo Israa'iil iyana halkaa ay ku soo dhaweynaysay. Sheeko halkaasay noo joogtay. Maxaabiista kale ee Israa'iiliyiinta ee la haysto waa goorma? Goorma ayaa la kala bedelanayaa? Marka kale oo la kala bedelanayo oo maxaabiista la isu dhiibayo. Shalay wixii dhacay oo waxyaabo la yaab leh laga qoray. Netanyahu markii telefishinadu ay soo gudbinayeen gabdhihii la sii daynayay oo Xamaas ciidankeedii oo hubaysan uu soo galay bartamaha magaalada Gaza, halkuu ku sugnaa Netanyahu? Yaa la daawanayay isaga iyo yaa isla daawanayay sheekadaas? Haddaba dhammaan warbixinadaasi iyo wixii shalay dhacay oo siyaabo kala duwan aan idinkaga soo ururiyey warbaahinta ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. San asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo Isniina. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay, macluumaad kala duwan oo ku saabsan intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijka waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu kaga hadlayno waxaa ka mid ah shalay ilaa maantay wixii dhacay Gaza. Sidee adduunku u arkay? Maxaa dhacay shalay? Shalay galab waa ogeydeen, 4tii galabnimo ayay ahayd in Xamaas ay sii daayaan maxaabiista. Waxoogaa dibay u dhaceen. Xamaas waxaa laga sugayey liiska shalay, waxoogaa dibay u dhaceen. Dib u dhacaas muxuu yahay? 5tii iyo xoogaa ayay keeneen maxaabiista, iyadoo 4tii la rabay inay gabdhaha keenaan. Laakiin meesha waxaa jira taagtiigaa jira, waa laysgaadaa, waa laysgaadayaa. Xamaas shalay markii xabad joojinta la gaarayba, waddanka ee maaragtay magaalada Gaza waxay soo gelisay booliiskiiyaa soo labistay Xamaas. Dowladdii Xamaas oo sideedii ah ayaa magaalada soo gashay. Waa la yaabay, ciidamo ka tirsan Xamaasaa soo galay, dabaaldegyaa magaalada ka dhacay. Magaalada dhanaa horta la qasay. Kaartada fiiri. Meesha waxaa la rabaa inaan wax fahmno. Nimanka Xamaasa niman la gaadi kara maaha. Nimankan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo waxaa kan waxay gaadayeen meesha maxaabiista laga soo bixinayo. U fiirsada, god maa laga soo bixinaa, guri maa laga soo bixinaa, satellite-kooda iyo waxooda dhan way daalandees. 2 sano ku dhowaad, sanad iyo xoogaa ayaa laysjafayaa meesha, dhagaha la yska garaacayaa. Marka nimankii marka waxay rabeen inay waxaan ogaadaan. Xamaas way dareensan tahay. Diyaaradaha daroonka waa idinka joojinaa la dhahay. Diyaarad daroon haddii la joojiyo, satellite lama joojin karo. Diyaaradaha daroon qaar waxaa jira hawada sare wax ka sawiri karaa, waxyaabo badanaa jira. Basaas dhan ayaa indhaha kusoo wada jooga. Marka maxay sameeyeen Xamaas? Marka taagtiigga ay sameeyeen waxa waaye, magaaladii marka subaxii horeba, 4tii galabniga laga rabaa ogow inay soo daayaan maxaabiista, subaxii hore boliis iyo waxaasaa la soo geliyey. Dadkii abaabul lagu bilaabay, isku soo baxa maanta, maanta ha la isku soo baxo, maxaafad kasta ha laga dabaaldego, inta ha laga boodboodo, koonfurta waa laga dabaaldegaa, dadkii waa soconayaan, waa waqooyiga waa la soconaa. Dadkii dabaaldegaya, buuqaya, waa alaabtii lasoo dhexgeliyey. Saddexdii gabdhood dadkii ku dhex jiraan meel gooni ah oo dadkii markii moogtahay teendhooyinkooda ay ku jiraan oo aamusan yihiin. Haddii meel gooni ah dhaqdhaqaaq lagu arko, baabuur laga arko, wixii ay rabeen inay sawiraan, maxaa la sawiraa? Gaza dhanaa la kiciyey. Taas waa meesheedii. Waxaa kaloo warbaahintu qorayaan, markii intaas la sameeyey, subaxii la kiciyey, waxaa lala soo baxay maxaabiistii meeshay ku jireenba, dadkii la soo dhexgeliyey. 4ta galabnimo Ayaa maxaabiista la keenaa layidhi. Fagaaraha ugu weyn magaalada Gaza ayaa waxaa la yidhi aan saddexda maxbuus hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ugu ku wareejinaynaa. Fagaaraha weyn 4ta galabnimo meeshiyaa la iskugu yimid oo qayladii, buuqii, baabuurtii way timid. Baabuura magaalada dhan, baabuuraa inta la wada kiciyaa, baabuur wada lama yaqaan. Markii meesha lasoo dhex galaa, saddexdii gabdhood waa kuwaan, yaa gaadaysiin? Waa laysahayaa. Saddexdii meeshaa la keenay, ICRC aa loo dhiibay. ICRC markii loo dhiibay, baaritaan ay ICRC ku samaysay, xaaladooda waxba hadda kama aragnay yidhaahdeen, waa fiicannahay. Iyagiina maaragtay waa fiicannahay yidhaahdeen. Helicoptere Israa'iil ku qaaday, cisbitaal kalea la geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee saakay Aljaziira iyo warbaahinta qaar ka hadlayaan maxay tahay? Gabdhaha waxaa loo soo dhiibay boorso. Midiiba boorsay wadataa, baal boorso camal alaabo ugu jirto muhiim ah. Keen haddii la yidhaha, way diidayaan. Qof naga taabo kara male dheh. War waxaan maxay tahay? Xamaasaana soo siiseen dheh, nimankiina waardiyenayay aana soo siiyey, waa haysanaynaa ilaa aan ka dhimanno. War waxaa maxay yihiin? War annagaa haysanayna dheh. War nimanka maxay soo siiyeen? Marka meesha marka maxaa ugu jiro? Qariidada Gaza sawirkeeda. Wixii wararka qaara waxay sheegayaan maaragtay meeshii ay ku xirnayd. Wixii waxay yidhahdeen waa xusuus, xusuus maaragtay, xusuus waay, waa qaadanaysaa alaabtan waagii Gaza lagugu xiray. Cajiib, sida la idinla dhaqmayna u sheega dadka. Annaga dadkeena way laayeen, dadkiina way baabi'iyeen, bambooyinay la dhaceen, way dileen, annagana saasaan idiin haynay. Marka fariinteenna gaarsiiyey. Saddexdii gabdhood oo ganmaaya oo baashii boorsooyinkooda aan la taaban karin aa soo baxa. Haddaba adi tuso telefishinka Aljaziira oo saakay sheekada wax ka qoray, wuxuu leeyahay Aljaziira waxay leedahay Xamaas gabar kasta oo la sii daayey waxay siisay boorso yaray siisay, xaqiiba oo xusuus ah, taasoo gudaheeda ay ku jiraan sawiro maxbuuska ay tahay iyo shahaado qadarin ah. Macnaha shahaado xataa waa la soo siiyey. U fiirso, shahaado ayaa lasoo siiyaa laleeyahay, shahaado qadarinaa lasoo siiyey. Intaa nala joogtay qof fiican baa ahayd kulligood. Haddana mushkiladda jirta maxay tahay? Israa'iil waxay leeyihiin mid walba Qur-aan aa la baray intii la haayay, diintaa loo sharaxay, diinta Islaamkaa lasoo baray. Mid walba iyadoo Gaza gadaal saas u fiirinaysa, maalin waa ku noqon doonaa Gaza dhahaysa, ayaa saddexdii horta soo baxay. Meeshii maaragtay lagugu haystay oo lagugu imtixaanay, haddii meel dhibaato badan ay tahay, mushkilad badan ay tahay, waa ka carari lahayd. Laakiin xusuus qorkoodii iyo waxoodii inta soo qaateen waxay idhahdeen maalin Gaza oo fiican oo nabada oo dowlad haysata ayaan imaan doonaa. Haddaba marka saddexda gabdhood maxay kala ahaayeen shalay la sii daayey? Haddaba joornaalka Ra'yul Yowm ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxaa la sii daayey saddex gabdhood oo Israa'iiliyiin ah iyo 90 Falastiiniyiin ah oo laga sii daayey xabsiyada Israa'iil. 90-kaa laga sii daayey, saddexdana waxaa sii daayey Xamaas ayaa sii daysay. Waayahay, marka saddexdoodu marka maxay kala ahaayeen? Waxay kala ahaayeen saddexda Israa'iiliyiinta ah, gabar waxaa la yidhaahdaa Emily Damari, waa 28 sano jir, waxay haysataa jinsiyadda waddanka Britain. Gabadha kale waxaa la yidhahdaa Romi Gonen, iyadu jinsiyad kale ma haysato aan Yahuudiyad ahayn, 25 sano jirtaa. Midda kale waxaa la yidhahdaa Doron Steinjager, waa 31 sano jir, waxay haysataa jinsiyadda waddanka la yidhaahdo Romania ee ku yaalla qaaradda Yurub ku yaalla. Waay, marka saddexdaas waay. Mid British jinsiyada haysataa, waa Yahuudiyad.
Mid wax jinsiyada ma haysato, Yahuudiyadda wax u dhaafsiisan male. Midna waa Romaniya, Romaniya jinsiyadeeday haysataa. Waayahay, qodobka marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijka maanta waa barnaamijka wuxuu dhammaantiis waxaa idinkaga sheekeynayaa wixii dhacay shalay ilaa saakay. Wall Street Journal, journaalka leeyahay Maraykanka, ayaa wuxuu leeyahay sheeko cajiib ah. Xamaas waa la garaacay uu leeyahay, si fiicanaa loo garaacay intuu dagaalku socday, laakinahaa lam tankasir, macnaha mana jabin, wax dhibaataa lamama geysa. Shalay wixii aan ka aragnay meesha, uu leeyahay journaalka, qiimeynta la sameeyey waxaa la ogaaday nimankanu inaysan waxba gaarin, dad masaakiina laiska leynayay. Haddaba aan idintusu marka wuxuu leeyahay journaalka Wall Street Journal, wuxuu yidhi Xamaas waxay la kulantay duqaymo culus ayay la kulantay oo awood badan, laakiin wuxuu yidhi ma jabin, wax dhibaataa oo duqaymahaas ay u keeneen ma jirtaa la leeyahay. Shalay markii ay soo baxeen iyagoo nadaamsan nimanka, waxaa la yidhahdaa nimanka waxay yidhahdeen Annukhba la yidhahdaa. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ee meesha ku sugnaa waxay leeyihin nimankan waa commandoskoodii, waxay yidhahdaa Annukhba. Annukhba waa nimanka mas-uulka ka ah dadka maxaabiista la hayo. Israa'iil nimanka ay fahmi weyse waayo meelay wax geeyeen, soo bixiya haddii la dhaho way keenayeen. Waa commandoska Xamaas, waxaa la yidhahdaa Annukhba, waa nimankii soo qabsaday. Ogow, markii lasoo qabsanayay dadkan oo Israa'iil gudaheeda la gelayay, Annukhbaa keentay. Annukhbadu marka niman caadiya maa. Shalayna iyagaa soo qabsaday, iyagaa ilaalinayay, haddana iyagaa dhiibaya, cid kale ma dhexgeli karto. Waa niman afka u xiran yahay, duuban, tababaran, qoryahooda wata, saas u socda. Meesha markay maa aagga dhan ay xiranayaan, ICRC ku wareejiya, barnaga haysataan, haa, waa kanaa faylkooda, wuxuuda. Gabdhihii iyagoo qoslaayay saa leeyihiin, waa dirayaan nimankaasu. Marka waxaa la yidhaha Annukhba. Marka shalay markay wax dhacayeen, ninka Netanyahu la yidhaahdo muxuu samaynayay? Warbaahintu maxay ka qoreen? Netanyahu wuxuu la socday telefishinada Carabta. Looma ogola dee kuwii kale Israa'iiliyiinta ma aadi karaan meesha, Gaza ma joogi karaan. Telefishinadan kale oo la soconaa oo maaragtay Carabta ah, sida dadka loo soo deynayo wixii. Marka aan idintusoo warbixinayna laga qoray Jaziira, waxay leedahay Netanyahu wuxuu la socday markii lasii deynayay saddexda gabdhood. Waxaana la sheegay inuu la hadlay Netanyahu gabdhaha markii la soo daayey oo uu telefoonka kula hadlay intii soo deysmadoodu ay socotayna uu maaragtay la hadlayay. Waaye marka Netanyahu iyo raggiisii oo isla fadhiya way yaaban yihiin, war intee lagu hayay dadkan? Nimankan heshiisay qaadanaya waa keenayan. Heshiiska haddaad diidda soo qaado, kaalay kaalay naga qaada lagu leeyaa, xoog ku wado. Meelay joogaan maba taqaan, maxaa wadanaysaa? Maraa isku daye dadaa kaa dhimanayo. Marka mushkiladdaa nimankan marka haysata, marka waxaa leeyahay wejiga kale muxuu yahay? Goormee Xamaas sii daynayaan maxaabiista kale, iyaguna loo soo daynaya? Horta iyaga 90-aa loo soo daayay. Marka macnaheedu muxuu yahay? Halkii gabar 30 ay ku beddesheen. Waa wejiga koobaadkan, wejiga labaadaa dhiban. Wejiga labaad caadi maaha, dad xataa xabsi daa'ina ku xukuman iyo dilal oo Israa'iiliyiin dilay oo nagta ka saaraa lasoo dayn doonaa. Waa waxa buuqa badan ay nimankan macaangagiinta ay u qaylinayaan, ma fahmaysaa? Marka aan idintusu mar kale warbixin laga qoray, waxaan leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay afar ayaa ku xigta Israa'iiliyiina oo lasii dayn doono Sabtida soo socota. Sabtida soo socota ayaa waxaa lasii dayn doonaa afartaas iyagana halkaas markaasaa lasii dayn doonaa. Waaye qodobka kale marka barnaamijka aanu ku falanqeynaynaa, sheekadaas weli ku jirnaa. Qodobka kale marka wuxuu yahay maxaan ka baranay Xamaas waxay samaysay? Warbaahintii, sirdoonnadii caalamka kulli way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin Israa'iil meeshaan waxa ay ku dhufatay huba iyo nimanku say u diyaarsan yihiin weli walaa caadi maa. 3 sanoo soo socota nimankaa aragna waa dagaalamayaan ali.
Iyagoo go'doonsan, la dhibaateeyey, la garaacayay, hadday saan u nadaamsan yihiin. Xabad joojinta markay joogsatay, magaaladii iyagaa haystaba. Booliiskii labiskooday soo qaateen, magaaladii dhex taagan yihiin, militarigii meeshay socdaan, magaaladii ja magaalo meesha maxaa laga saaray dagaalka? Sababaha dagaalka loo galay fiiri, waxaa ugu waaweynaa number one in qolada Xamaas awooddeeda aysan dib dambe ugu soo noqon Gaza oo lacagta la mariyo iyagay madaxdooda. Kow. Midda labaad, maxaabiista in xoog lagu soo furto oo aan baryo iyo waxba la gelin. In midda saddexaad, dadka meesha joogaayay la barakiciyo, dhulkooda laga qaato. Siyaasaadka ugu waaweyn ee Yuhuuddu ay isticmaalayeen saddexdaasaa ugu weynay dagaalka sababtay u qaadeen. Saddexdii maxaa ka hirgalay marka? Xamaas sababta ay booliiska dharka ugu soo gelisay macnaheedu waxa waaye, tan waa idinka fashilantay, annagaa weli maamulanayna meesha. Hal sana iyo bar oo dagaal iyo bam iyo waxaa rabtaan arrideen, weli annagaa joognaa, waxaa naga qaadeen male, maamulkeennaa ka jira, guryaha dudumiseen, dad masaakiinaa layseen, khalaas, weli waa joognaa. Fariintaas marka waxaa loo diray Netanyahu iyo raggiisi. Midda kale, maxaabiistii waa kuwaan, waa qaadan weyse, xoogaan ku furana alleh only. Maxay ku guulaysteen? Waxay dileen hogaamiyeyaashii Xamaas, hogaamiyihii Ismaaciil Haniya, ku-xigeenkiisii Saalax Al Caruuri, ninkii kaloo bedelay muxuu ahaa, Yaxya Sinwaar. Raggaas waaweynaa laga dilay, laakiin wax kale oo nidaamkii ay u dhisneed Xamaas wax dhibaataa u soo gaara male. Midda kale, dad badan waa la laayay, kumanaan dadaa la dilay, qaar badanaa la dhaawacay, qaar badanaa guryahooda la burburiyey, waa la xasuuqay dadka. Laakiin maxay ku tusinaysaa? Weli Xamaas way joogtaa. Taas iyaduna waxyaabaha la yaab kale ee laga qoray ayay ka mid tahay. Haddaba telefishinada Israa'iil waxay aada u danaynayeen inay ogaadaan caafimaadka gabdhahan magaaladaas la go'doomiyey, la dhibaateeyey, dadkii Falastiiniyiinta ahaa lasoo sawiray iyagoo gaajo nafla ah oo qaar caleemaha geedaha cunayaan. Gabdhahaasay u qurxoon yihiin waa yaabasaa. War caafimaadkooda war waa fiicanay dheer. Annaga waxay idhahdeen niman aan Nukhba layidhaha la joognay dheh oo gaajaba agtooda aan laga aqoon, kalluun waxaan ahayn ma cunayna dheheen. Caadi ma aha nimankaasay dheheen, meelay wax ka keenaan ma naqaan, weliba kalluun freshaan loo keenay dheheen. Qolo waxay qabaan badda inta tagta kalluunka keenaysa oo Nukhbada ka tirsan, kalluunkiyaa cunaynaa dheheen. War maba qoraanay dhahan, ciidan maaragtay Israa'iila meeshaa jooga idinka celin kara ma qoraanba kuwaas. Caafimaadkooda gabdhihii marka waxaa leeyahay aad uu u fiican yahay. Markii baaritaan lagu sameeyey, wax dhibaataa oo ay qabaan ma lahaa la leeyahay. Waaya marka xaalku marka halkaasu maraa. Qadar xayeysiisha kadib, qaybo kale oo ka tirsan waxyaabaha laga qoray sheekadan ayaan horey usii wadi doonaa. Kula wanaagsan asxaabay, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saaki oo gebi ahaantii aynu kaga hadlayno saacadihii lasoo dhaafay Gaza wixii ka dhacay oo ay warbaahinta qoreen. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa Falastiiniyiintii markii lasoo daayay 90-ka ahaa maxaa dhacay. Israa'iil qaar waxaa ku jiray Falastiiniyiinta magaalada Qudus ka soo jeeda oo heshiiska lagu soo daayay. Qudus yaa haysta weli? Israa'iil. Daanta Galbeed weli yaa jooga? Israa'iil. Dadkii la soo daayay guryahooda markay tageen ayaa qaar ka mid ah waxaa loo diiday dadkii inay dabaaldegaan. Macnaha wiilkoodii ama gabadhoodii 10 sano xirnay ayaa soo baxday. Haye, inay dadkii dabaaldegaan oo soo dhaweeyaan soo maaha, carar ma dabaaldegi kartiin. Qaaraa la xerxeraa la leeyahay, lagu xadgudbay, qaar waa la garaacay. Dadka ehelada weliba meesha magaalada Qudus la leeyahay waxay kusii diyaariyeen Israa'iiliyiinta guryaha, way yaqaanaan dadka lasoo daynayo, agtooda ciidamo boliisaa lasii geeyey. Waana loo sii sheegay ehelka iyo qaraabada iyo waxaa la yidhi markay yimaadaan carar afkiina kala qaado. Marka arrintaasaa iyaduna dhacday. Dhanka kale, dunida falcelin weyn ayay ka samaysay, soo dhoweyn badan ayaa la sameeyey. Dowladda Britain waxay u mahad celinaysaa dowladda Qatar Dadaalada ay kaalinta weyn ka qaadatay oo maaragtay ku saabsan dowrkeeda sida hawshan loo dhammayn lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa iyaduna looga mahad celiyey. Dowlado kaleoo caalamka iyaguna way ka hadleen, Qaramada Midoobaa ka hadashay, kulligood aaday usoo dhaweeyeen, waxay dhaheen tallaabo hore loo qaado waayo. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Barnaamijkeenii subaxnimo saaka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynay wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza ilaa hadda xaalku sida uu yahay. Hadda saaka aan idila hadlayo, Aljaziira waxay leedahay xaaladdu way degan tahay, inkastoo meelaha qaar laga sheegayo in maaragtay ciidanku ay leeyihiin nalooma imaan karo, nalooma soo dhowaan karo, oo rasaas ay ridayaan iyagoo naftooda u baqaya. Ciidanka Israa'iil way ka baxeen magaalada Gaza marka laga reebo dhinaca dhexda oo layidhaha Netzarim, oo iyaguna heshiiska qaybaha dambe ay uga bixi doonaan. Waxay tageen hareeraha Gaza ayay isku wareejiyeen, halkaasay u guureen. Afhayeenkooda ayaa hadlay, wuxuu leeyahay ha u dhowaanina ciidanka, waa idin xabadaynayaan. Dadka meelaha ciidanku joogo ha iskugu soo dhawaanina, xabad joojin shaqo kumala. Askariga haddii loo soo dhawaado amar u haystaa, rasaasuu idinku ridaya. Intaasaa ugu dambaysay barnaamijkeena subaxnimo. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, ha iloobin barnaamijkeena like gareyso oo share gareyso, commentiskaagana waa muhiim, subscribe-kana ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan kulmayno mar kale, nabadgelyo.